Furimaha hore ee dagaalka oo ay maanta soo gaareen mas-uuliyiin heer federaal iyo heer maamul goboleed ah ayaa waxaa la sheegayaa inay ka socdaan kulamo xasaasi ah. Kulamadan ayaa waxa ay u dhexeeyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi gaartay iyo ciidamada deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta qeybta ka ah kulankan waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda NISA Sanbaloolshe, xildhibaanada heer federaal ee kasoo jeeda gobolkan ee markaasi dowladda federaal ku matalaysan markaan haatan ku sugan furimaha dagaalka, maamulka gobolka iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Kulanka xasaasiga ee halkaas ka socda waxaa looga hadlayaa sidii markaasi loogu sii wadi lahaa ama markaasi looga guul gaari lahaa dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanadaas. Halka uu shirka ka dhacay ayaa la sheegay inay tahay inta u dhexeysa magaalooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal oo ah haatan fulinta dagaal ee dagaalka uu ka socda, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Halkaas maanta waxaa soo gaaray mas-uuliyiin ugu sarreeyo agaasimaha hay-adda NISA, waxaana ka socda kulamo kala duwan oo laga hadlaya dagaalkan iyo sidii loosii dhaqaajin lahaa. Khasaare kala duwan ayaa dagaalka ka dhashay, iyadoo 2 maalmood oo xiriira uu socday, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac badan uu ka dhashay, arrintaas oo keentay in mas-uuliyiinta dowladda ay halkaasi soo gaaraan. Sidoo kale dadka deegaanka ee dagaal ku jira ayaa guulo wax ku ool ah ka gaaray, iyagoo ilaa iyo afaafka hore ee magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe geeyey Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday qaybo badan oo kamid a gobolka Hiiraan, si gaar ah halka ay ku sugan yihiin ama saldhigyada ay leeyihiin ciidamada deegaanka ee ka agdhow deegaanadaas. Kulankan iyo waxyaabihii kasoo baxa halkan ayaan kula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.